Dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga bari oo si xoogan ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ay ugu dagaalamayaan. Horjoogihii huwanta oo ka badbaaday madaafiic ciidamada qaranka ay ku duqeeyeen hoygiisa Laascaanood iyo sidoo kale dagaal iyo madaafiic xoogan oo laisweydaarsanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar buuxa siiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo qabsashada Laascaanood oo saacadaha soo socda laga yaabo inay soo gabagabowdo. Xogtii ugu dambeysay dagaalka xoogan ee ka socda aagaas, jabka huwanta la gaarsiiyey iyo sidoo kale guusha ciidamada qaranku ay dagaalkaas ka gaareen. Dhaawacyada huwanta oo daadsan aagga Toga Maraaga iyo xubnihii horjoogayaasha ahaa oo kala firxaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guud ahaan qaranka Somaliland iyo jabka argixisada kala duwan ee qaran kusoo guushay la gaarsiiyey. Hagaaga dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga bari, halkaas oo ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ay ku dagaalamayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ku dhex maray aroortii hore ee saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Toga Maraaga, halkaas oo xubnaha ay ku dagaalamayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalku ay soo qaadeen xubnaha huwanta ka tirsan oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday aagga bari ee magaalada, halkaas oo ay doonayeen inay ciidamada dib ugu qabsadaan si ay sahayadooda militari iyo sidoo kale dhaawacyadooda halkaas ay ugula baxaan. Balse ciidamada qaranka oo xogtooda ka warhaya ayaa ka hortagay duulaankii xubnaha huwanta ahaa, taasoo keentay in dagaal faraha la isugu galay uu ka dhaco aagga bari. Dagaalku waa uu xoogeystay kadib markii ay bilowdeen in madaafiic xoogan dhinacyada isku adeegsadaan. Xogta ayaa sheegaysa in ilaa iyo haatan dagaalo xoogan ay ka socdaan aagga bari ee magaalada. Dhaawacyada xubnaha huwanta ayaa daadsan aagaas, iyadoo ciidamada qaranka oo kol horeba barafadhi kontarool halkaas ka sameystay ay dagaalku ka qayb galeen. Maalmihii u dambeeyey huwanta ayaa isku dayeysay inay sameeyaan jidad ay sahay iyo sidoo kale saad ciidan ay ka helaan. Jidadkaas jidkii ugu horeeyay ayaa noqday aagga bari oo ah jid mara dhanka Toga Maraaga, kadibna u gudba laamiga dheer ee Garowe iyo Laascaanood. Balse ciidamada qaranka ayaa arrintaas u jilba dhigtay oo diiday in huwanta Laascaanood ay ka faa'iideystaan ciidamada oo halkaas dagaal xoogan ay kula galaan xubnaha huwanta. Dagaalku waxuu ahaa mid kulul oo xubnaha huwanta marnaba iskuma aanay dayin inay qabsadaan dhulkii ay soo dayeen inay kolkii horeba qabsadaan. Waxaase jab la gaarsiiyey xubnaha ciidamada qaranka ee jiidda hore ayaana cashir lama ilaabaana u dhigay xubnaha soo weeraray ee huwanta ka tirsan, kuwaas oo madaafiicna ay isweydaarsadeen saacaduun kadib. Madaafiic kala duwan ayaa ku hoowatay aagga bari oo halka duulaanka ay kasoo qaadeen xubnaha huwanta. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in madaafiic badan oo ah kuwa dagaalka laisku adeegsaday oo aagga bari oo ah xaafado ka maran dadka shacabka ah madaafiicdaas ay ku hoobteen. Sidaas oo kale saraakiishu waxay sheegeen inay ciidamada qaranka jab xoogan gaarsiiyeen xubnaha huwanta, iyadoo dagaalkii koowaadba ciidamada huwanta ay ku fashilmeen in qabsashadooda ay sameeyaan, taasoo keentay dib u gurasho. Ciidamada qaranka ayaa intaas kadib waxay bilaabeen inay ka daba tagaan oo firxadka xubnaha huwanta ay sii bursadaan ilaa gudaha ay sii galaan. Dagaalka hadda waxuu ka socdaa aagga Toga Maraaga. Godad dhaadheer ayay halkaas ka qoteen aagga bari. Markii ay xubnaha kasoo firxadeen waxay isugu tageen Toga Maraaga halkii fadhiisiinka u ahayd, halkaasoo godad xubnaha huwanta ay ugu qoran tahay. Saraakiisha huwanta waxay xaqiijiyeen dhankooda in ay askartooda dhaawacyo uu soo gaaray, balse ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan afhayeenka ciidanka, ayaa xaqiijiyey in dhaawacyo ilaa iyo 20 ah huwanta la xaqiijiyay, halka dhimashadu ay tahay 9 askari oo huwan ah. Waxaa dhinaca kala baxsaday oo goobaha uu ku sugan yahay madaafiic lagu garaacay horjooga Cabdirasaaq Firdhiye oo ah horjoogaha cusub ee maamulka SSC waxay ugu yeereen, taas oo keenaysa in uu isagu yahay abaabulaha dagaalka oo maalmihii u dambeeyay tan iyo markii loo dhiibay hogaanka huwanta uu isku dayay inuu weeraro ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ayaa ka hortagay dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ah, taas waxay keentay in xaaladdu ay kusii kacdo oo ciidamada huwanta ay hadda ku fashilmaan howlgalkoodii koowaad oo ay qaadaan tan iyo markii horjoogahan cusub loo dhiibay. Horjoogahan ayaa ku sugnaa saaka aagga bari. Ciidamada qaranka ee halkaas dagaal ku galay ayuuna waxa uu ka badbaaday, waxaana ciidamadu eegaayeen in goobta uu ku sugan yahay. Qorshaha koowaad ayaana ahaa soo qabashadiisa. Dhinaca kalena waxaa jirta in xubnaha Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug ay ka dagaalamayaan aagga Toga Maraaga, xubnahaas oo ciidamada qaranku dagaal xoogan dhinacaas kula galaya.
Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid kacsan, shacabka ayaa indhaha ku taagaya sida uu noqon karo xaaladda Laascaanood 24 saac ee soo socota. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amarkii ugu dambeeyay siiyey ciidamada qaranka, taasoo keentay in ciidanku aanay dagaalkii saaka lagu soo qaaday kadib aanay joogsan oo gudaha ay ugu sii daataan Laascaanood. Aagga bari ilaa Toga Maraaga ciidamadii ugu badnaa ayaa madaafiic ku garaacaya oo dhulkaas shacab ma degno. Taas waxay keenaysaa in si fudud huwanta ay ugu baxdo. Godadka huwanta ay qabteen waxaa ku hobanaya madaafiic tiro badan oo saacadii soo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada qaranka ay madaafiic xoogani ku garaaceen aagaas. Xogta ayaa dhinaca kale tilmaamaysa in ciidamada qaranka sidoo kale jab xoogan ay gaarsiiyeen xubno huwan ah oo aagga Toga Maraaga iyana dhaqdhaqaaqyo ku sugnaa. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in ciidamada qaranku aanay dagaalka kasoo hari doonin oo ay sii wadi doonaan ilaa gudaha ay ugu daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo argagixisada huwanta ay isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Xaaladda Laascaanood ayaa hadda kacsan, ciidanka xogtooduna waxay sheegaysaa in dagaalka aagiisaba uu hadda u wareegay dhanka Toga Maraaga, halkaasoo ciidamada huwanta iyo kuwa ciidamada qaranku ay si xoogan ugu dagaalamayaan. Gaadiidka dagaal ee Gooja Cadde kasoo baxa oo aada u tiro badan ayaa soo buuxsamay aagga Toga Maraaga, waxaana halkaas huwanta godad ay ka qodatay kula dagaalamaya ciidamada qaranka. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo maalinkii Khamiista xubnaha huwanta ay isku caleema saareen magaalada Laascaanood. Badi garaadadii dagaalka ka horreeyay magaalada ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Bartamaha magaaladana waxay la circiiraysaa cabdibilayaal iyo gaadiid kala duwan oo xubnahaas ay wataan. Midba midka kalema ogolo oo ayaga laftooda ayaa kala shakisan. Qaarkood waxaa amar duldhigay hogaanka cusub, sida guddida 45-ta ah oo hogaanka cusub ayay ishayaan, taasoo keentay inaan lagu amro inaysan ka bixi karin magaalada Laascaanood. Balse ka bixistoodii xitaa waxaa ka horeysa inay ciidamada qaranka Somaliland qaban doonaan qofkii isku dayay inuu aagaas kasoo baxo. Madaxweyne Biixi ayaa amray in dagaal xoogan la qaado 48-da saac ee soo socota, taasoo keentay in dagaalkii saaka kadib ciidamadu aanay joojin dagaalka oo loo gudbo aagga Toga Maraaga. Xogtuna waxay sheegaysaa in saacado kadib amar buuxa la siin doono ciidamada qeybta galbeed oo ah in ay usoo daataan magaalada Laascaanood. Ciidamadaas oo hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe ayaa hadda isu diyaarinaya howlgal xoogan oo ay magaalada kusoo galayaan. Haddaba ciidamada qaranka sida ayaa laga yaabaa in dhaqdhaqaaq kasta oo dhinacyadaas ay ka sameeyaan ay kaga guuleystaan xubnaha huwanta, maadaama hadda sida muuqata huwanta aanay haysan jaanis ay ku baxsadaan marka laga reebo inay dib ugu laabtaan bartamaha Laascaanood oo ah goobta kaliya aan madaafiic lagu garaaci karin, maadaama dad shacaba halkaas ay ku nool yihiin. Haddaba hadda xaaladdu waxay tahay mid dagaal xoogan oo magaaladuna waxaa ka jirta cabsi xoogan oo in ciidamada Somaliland saacadaha soo socda ay u daadan karaan. Aragtida inoo reeb daawada, nabadgelyo.